Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Dhammaan asxaabta waxaan leeyahay meel kasta aad joogtaan waxay idin tahay oo idin wanaagsan. Mar kale iyo isku soo noqosho wanaagsan iyo fiidiyo kaloo cusub. Fiidiyowgeenii saddexaad, qaybta barbaarinta ubadka wanaagsan. Kusoo dhawaada. Aad baa u mahadsantihiin sida quruxda badan lahaa ii support gareynaysaan. Kuwii hore ila joogina waa mahadsantihiin, kuwa cusubna aadaa u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada qalbi furan. Albaab furan lama soo gale, weji furanaa la soo galaa, soo maahan? Marka hadda qalbi furan kusoo dhawaada. Qaybteenii saddexaad aan bilaabanaynaa. Maanta qaybteeni saddexaad waxay nooga bilaabanaysaa sida tan. Inta aadan dhalin ubadka, intee dhib la eg ayaad ka martay? Inta aadan dhalin ubadka ama uusan ubadka imaanin, ooba inuu cunug kuu dhalanaa uurkii xataasan jirin, haddaa fahanteen. Okay, ubadka intuusan imaanin waxaa laga maray, ninka wuxuu ka marayaa hooyadii ubadkaas dhali laheed oo soo raadinayaa, way heshiinayaan, way ballamayaan, waxaa loo dirayaa odayaal. Odayaashii gabadhii waa lagu siiyaa la leeyahay. Gabadhii markii la siiyo, dad badanaa la yaabi doono, laakiin waa su'aal oo qofka bini'aadanka uu isweydiinayo. Kadib gabadhii markii lasoo siiyo, gabadhii waa lagu meherinayaa, kadibna gurigaa loo keenayaa. Kadib qayb ka mid ah waxay ku qaadataa in Ilaahay ciyowba siiyo ubadkii, qaybna waxay ku qaadataa dhowr bilood ama dhowr sano kadib inuu Ilaahay siiyo. Marka taas Ilaaha shaqo ku leh. Markuu Ilaahay ubadkii ku siiyo, markaa soo laabano oo Ilaahay ubadkii ku siiyo, intaas intuusan ubadkii imaanin aa soo baxday, aa soo martay. Hadda hooyadii uuray noqotay, gabadhii way matagaysaa, way dhibaatoonaysaa, way rafaadaysaa, way foolanaysaa, way dhaleysaa, waa dhib kalo. Ebel ninka dhibka soo bilaabay, gabadhiiyuu raadsaday, odayaalow u diray, iska daba wareeg badan oo soo galay, soo maaha? Hadda gabadhii way walaceysaa, way xanuunsanaysaa, isbedelaa ku imaanayo, way cuslaanaysaa, way foolanaysaa, way dhaleysaa. Ubadkiyaa imaaday. Ubadkii markay imaaday ee dhashay, waxaa bilaabanaya wax xanaana la yiraahdo. Xanaano, xanaaneynta maxaa ka mid ah? Cunugaas waa u qabeynayey, naasaa siinayey, maryaha ka bedeley, waa u kareemeynayey, habeenkii la soo jeedayey, adiga ilaaya xanaanadaasaa wadaysaa. Okay, ilaahay cunuga oo kaasoo fahmaayo intee ku qaadanaysaa? Sanadka xataa wuxuu dareemayaa, laakiin wax saas i kama soo qaadeyno, 2 sano iyo baraa kasoo qaadeynaa. Ilaa iyo 2 sano iyo bar cunugii aad soo xanaaneynaysay oo dhibaatadaas faraha badan leh aad kasoo maraysay, mar alaala markuu ku fahmo oo ku dareemo oo cunug wax fahmayo uu noqoyo, adigoo dhibkaas iyo rafaadkaas intaas la eg, hooyo iyo aabbe idinkoo ah, annagoo ah oo kasoo marnay, waxaa ku daynaynaa TV-gii iyo taleefanadii aa ku daynaynaa. Ubadkii TV-yadii iyo taleefanadii aan ku daynaynaa. Intaasoo dhib iyo shuddo iyo tacabna waa soo marnay. Meesha 2 sano iyo bar aan ka bari lahayn, tarbiyada ku toosin lahayn, cunugan waa marka ugu horeyso oo wax fahmayo waaye. Okay, 2 sano iyo bar markuu soo gaaro, qayb qaybtaasay noqotay. Maxaan leenahay? Hebel ama heblaayo, ma rabtaa caano, ma rabtaa sharaab? Ma dheheyno. Ma rabtaa dhan oo haa iyo may imaanaysa dhan waa ka ilaalinayna. Waxaan leenahay: hebel, caanaa ku siinayaa, ma kuu badinayaa mase waa kuu yareynayaa? Ii yareey ku leeyahay. Heblaayo, sharaabaan ku siinayaa, ma kuu badinayaa mase waa kuu yareynayaa? Ii yareeyay ku leedahay. May dhan waa ka ilaalisay. Ereyga mayada dhan inay maskaxdiisa qabataa diidaynaa. Tarbiyadiyaa wadnaa mahayno, ee barbaarintii ubadkiyaa wadnaa, may dhanaa ilaalinaynaa marka. Okay.
Jiifkiyaa soo dhawaaday, xilligii jiifka. Hebel ama heblaayo, ma hataa seexanay mase waxaa seexanaysiin hal sac kadib ama 30 daqiiqo kadib? 30 daqiiqo kadib. Jaa maskaxdii cunuga waxay isku diyaarinaysaa jiif. Waxaan kala jeedna cunugaas yariiska ee waxaan ku tarbiyeynoonaa oon ku barbaarinoonaa maskaxdiisi jaa inay barato inuu hal saac kadib seexanayo. 6daas seexi rabtay, 5ta galabnimo waxaa leedahay xataa maa seexanay mase hadhow hal saac kadibaa seexanaysaa? Maya wuxuu ku leeyahay hal sac kadib aan seexanayaa. Maya dhan waa ka ilaalinoonaa gurigana. Maya dhan wax la yiraahdo inay waalidka iskula hadlaan ama ciyaalka kale waa laga ilaalinaa, si cunugaas mayadaba uu u baranin oo u barto xanaan barbaarintii. Jaa maskaxdii way la qabsanaysaa. Jaa cunugan wuxuu ogaanayaa inay jiifkiisii soo dhawaaday. Nakeen qolkan galayna haa leedahay, hayuu ku leeyahay, qolkiisiyaa gelinay, waa seexinaysaa. Okay, intaas markii aan suubino oo cunugii sidaasito aan ku wadno, 5 sano markuu gaaro cunuga muxuu bilaabayaa? Wuu xisaabtamayaa. Cunuga 5 jir markuu noqdo muxuu ku xisaabtamayaa? Wax kasta anaa iska leh, anaa lii jecel yahay, anaa lii yeeli, ani keyga waa ani kan. Jaa wax lahaashuu isku qufilayaa cunugii 5 sano markuu gaaro. Jaa maskaxdii way koraysaa, moogtahay, way shaqaynaysaa, wuu isbedelayaa. 7 sano ilaa 8 sano ilaa 9 sano ilaa 10 sano, adiga saddexdan sano kasoo qaadaynaa, toddobada iyo sideedda iyo sagaalka. Toddobada iyo sideedda iyo sagaalka jaa cunugii wuxuu bilaabayaa in uu fakaro, waxyaalahan loo sheegaa, baaris wax la yiraahdo uu bilaabayaa, baaritaan uu ku jiriyaa, wax buu baarayaa, shib uu leeyahay, waa fikirayaa, wax buu soo baarayaa, wax buu soo ilaalinaya, wax buu soo qorsheynayaa. Marka wuxuu ku jiriyaa baaritaan. Annagana waxaa leenahnay, "Wow, cunugii waa noo degiye, woo degiyey cunugii." Jaa cunugaa waxa buu baarooyaa. Okay, cunugii maxaa la rabaa? Waxaas markuu baaraya inaa isla baartiinaa la rabaa cunugii. Jaa buugaagta soo qaadaysiin, waa isla aqrinaysiin, waa isla qoraysiin. Waxa jaa waa mashquulinaysaa maskaxdii, way sii koraysaa. Cunuga 9 sano camal markuu soo gaaro, "Hooyo, hadalka saas ma ahin," ama "Aabba, waxaas saas waaye," uu kuleeyahay. Jaa muranuu keenaa, ma fahantay? Macalimiinta yaa wax usoo dhigeen, aniga saasaa iskuulka kusoo dhigtay uu kuleeyahay. Jaa wuxuuba iska dhaadhiciyey cunug wax yaqaano oo iska dhaadhiciyey. Okay, annaga ka Soomaali ahaan markii aan usoo laabto, maxaa aan sameynaa? Cunugi jaa markuu 10 jir noqdo oo jaa gacanti ka baxo, ileen toddobada u horreysay cunug inaad gacanta ku dhigtid waaye. Toddobadii u horreysay way naga baxday, toddobadii labaad aa saddex baxday. 10 jir jaa markuu noqdo cunug banaanka aadayo, asxaab yeeshtayo, banaanka raboo noqonaya oo bulsho wax la qaybsanayo. Marka waxaan rabnaa inay 10 jir ama 14 jir cunug eh gacanta aan ku dhigno. Marka taasne ma suurtagalayso, way islaanaysaa. Waa 3 toddobaad. Toddobada koowaad waa inay aad cunugii soo barbaarisaa oo usoo kala sheegtaa xumaantii iyo samaantii. Toddobadii labaad waa inaad waanisaa. Toddobada koowaad waa inaad soo bartaa xumaantii iyo wax u sheega, waxaan way xun yihiin iyo waxaan saan waa. Toddobada labaadaa kuusoo hartay, waa waanaa ku leedahay. Toddobada labaad waa waaninaysaa. Toddobada saddexaad waa 14 jir ilaa iyo 21 jir. Ayadana toddobada labaad saaxiib wax la yiraahdo waa la saaxiibaysaa cunugii. Jaa cunugii 20 iyo 14 waa xilliga 14-ka ee aad horta ugu dhib badan yihiin. 10-ka uu ka bilaabanaya, laakiin 10-ka normal waa 12-ka, 13-ka uu ka bilaabanaya. 13 cunuga markuu madaxa geliyo ama 12 madaxa geliyo oo dhibaatadiisa ay bilaabanaysaa iyo madax adeegiisa. Marka maxaa ku leedahay? Waa u dejinaysaa. Qalado badan oo lagaa galaa markuu 10 kaa galo oo qalad ah, 7 maba arkayninbo, waa kasoo qaadaysaa ka waalid ahaan. Jaa cunuga jirkiyaa isbedelay, soo maahin? Diinta xataa way qabtaa, jirkiyaa isbedelay. Waxaa kasoo qaadaysaa Inaadan arkin hadduu gabar yahay iyo hadduu wiil yahay. Jaa cunugan isbeddelaa ku imaaday. Isbeddelkaas ku imaaday waxaa kaga faa'iidaysanaysaa toddoba ka mid eh maba aanan arkinba wuxuu suubinaya cunugan. Saddex ka mid ahna waa kula xisaabtamaysaa, waa ku canaananaysaa. Saddex ka mid ah waa ku canaananaysaa, toddobane maba aadan arkayninba markuu qaladkiisii bato. Marka cunuga markii la saaxiibtid oo 2 sano iyo bar ilaa iyo magaciisa kusoo haysay, 2 sano iyo bar wixii ka horreeyey xanaanay ahayd. Haddana xanaanadii way sii socotaa, laakiin xanaanada mar kastaba waa wax waajib ah, soo maahin? Marka video inuu nagu sii dheeraado ma rabo. Waxaa rabaa inaa ku caajistina ma rabo. Intaa inaa kusoo gabagabeeyo, insha Allah. Intaa iskaga soo laabaneyno mar kale iyo isku soo noqosho wanaagsan, insha Allah. Waxaa idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo.